Arrin oo nolosheeda waxweyn ka bedelay, aanan aaminsanahay adigana taada inay waxweyn ka bedeli doonaan. Waxaana rabaa sidoo kale shantaas arrin inaad bilowdo dhaqangelisteeda inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Ku bilaawno arinta koowaad. Arinta koowaad oo u baahannahay ina dhaqangeliso waxaa waaye inaa isbarto kelinimada oo ku qanacsanaato oo aa practice garayso. Dad badan kelinimada way ku adag tahay. Waxay barteen inay dadka ku dhex jiraan, waxay barteen inaysan keligood waxba samaysan, waxay barteen inay keligood soconin. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, kadib marka aniga tijaabiyey inaa kelinimada sameeyo, inaa kelinimada practice gareeyo, waxaa ogaaday qofka aa ahay, waxaa bartay qofka aa ahay, waxaa ogaaday awoodahayga, waxaa ogaaday inaa ahay qof creative ah oo creativity leh. Intaas awal waxaa igu hortaagnay ma is ogeen. Dadaa ku dhex jiray nolosheeda dhan, dad baa ila qaadan jiray, dadkaa wax ii go-aamin jiray. Laakiin markaa bartay inaa keligay noqdo, oo keligay gooni u istaago, oo aan keligay noqdo, oo dadka tirada badnaa iska yareeyey, wax walbo nolosheeda ku saabsanaa bartay, nafteeda saaxiib la noqday, nafteeda waxay dhibsatay wixii kaleeta ogaaday. Waxaana iisoo baxayba qof xor ah oo creativity leh oo keligiis wax qabsan karo oo waxyaabo awal uusan ku fakeri jirin ku fakaro inaa noqday. So adigana wax kaa rabaa inaad tijaabiso oo aad dhaqan geliso oo aad practice gareyso kelinimada, inaa isbarto. Wax badanay kaa caawi doontaa, waa isbaran doontaa, awoodahaaga ogaan doontaa, waxa ku dhibiya waxa kala ogaan doontaa. Qof waxaa dareemi doontaa shaqsiyad lahoo, qofnimo lahoo jiro inaad tahay oo nool inaad tahay ayaa dareemi doontaa, insha Allah. Waxaan ku sheegayaa, kelinimada waa xornimo. Ma ahan inaad dhib kugu imaanayo, ma ahan dadka inaad ka fogaanayso, laakiin waxaa dareemi doontaa xornimo. Waxaa qaadan doontaa inaad noloshaada ku noolaato, inaad wax soo saar yeelato, inaad awoodahaaga aragto iyo inaad istijaabiso. Halka marka aad dadka daba socoto mise dadka aad ku naban tahay, aadan waxba warbixina iska haysan, waxba fikrada iska haysanin, awoodahaaga aadan ogeynin, isku qanacsanaynin, problems badan aa qabto. Laakiin markaa keligaa noqoto, insha Allah, wax weyn baa iska bedeli doona. Haddaba waxaa rabaa inaa arintaas dhaqan geliso intii lagu guda jiro bisha barakeysan oo Ramadaan, oo aa iska yareyso dadka tirada badan, oo aa go-aanadaada gooni u noqoto, oo aa naftaada la fadhiisato, oo aa naftaada saaxiib la noqoto. Practice. Maalmaha hore way ku dhibi doontaa, laakiin practice. Waxaana kaa rabaa inaad dib iigu soo noqoto oo commentiga aa igu soo qorto videoga intaa imaato, markaa practice gareysa kelinimada, wixii kuu soo baxay iyo noloshaada sidii ay isku bedeshay marka aad dadka ku dhex jirtay iyo hadda oo aa keligaa noqotay. Arinka labaad oo aan sameeyey oo aad ii caawiyey, adigana aa raba inaad sameyso, waxaa waaye nadiifi deegaankaaga. Kadib marka aniga aan deegaankayga nadiifiyey, waxay noqotay nolosheeda mid horumar sameysa, mid iftiinta, mid qurux badan, mid faraxsan, mid degan. Haddaba deegaanka la nadiifinayo ma ahan inaad banaanada xaaqayso, ma ahan inaad darjiimada xaaqayso, laakiin waxaa waaye dadka kugu xeeran, meesha aad degan tahay, waxyaabaha aa qabato.